Halkan waa Barta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku baxay khilaafka soo kala dhex galay ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo oo afka furtay kana hadlay doorashada Jubbaland iyo damaca Axmed Madoobe. Maxaa ka jira in socdaalkii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu fashil kusoo ilaaday? Xog arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddiga doorashada Hirshabeelle oo doortay guddoon uu watay Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Somaliland oo sharci la yaab leh soo saartay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso. Waa agaag. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo shalay si deg dega ugu soo laabtay Muqdisho ayaa durba waxa uu bilaabay dadaallo xal ugu raadinayo khilaaf soo bannaan baxay si aysan shaqada guddiga doorashada saameyn aysan ugu yeelan. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, kadib markii guddigaasi laba garab ay iyagu u kala jabeen, islamarkaana ay siyaabo kala duwan ugu doorteen guddoon. Khilaafka ayaa durba waxa uu saameyn xooggan uu ku yeeshay howlaha shaqo ee guddiga doorashada, waxaana labada garab ay u kala jabeen guddiga doorashada gobolada waqooyi, kuwa oo ay kala hogaaminayaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana waxa uu la kulmay ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxauna kala hadlay khilaafka ka dhex taagan guddiga doorashada Somaliland iyo sidii xal Waare looga gaari lahaa murankaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu xiriir uu la sameeyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxauna isagu kala hadlay khilaafka cusub iyo caqabadaha ka dhalan kara hadda khilaafkan kala dhexeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddoonka guddiga doorashada ee heer federaal ayaana sidoo kale iyagu waxa ay wadaan dadaallo xal looga gaarayo khilaafka ka dhex jira guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland iyo sidii loo dhisi lahaa guddoon raalli ay ka wad yihiin, iyaga oo yeelan doona hal guddoon oo ay ku midaysan yihiin. Waxaa jirta in guddiga doorashada gobolada ay soo kala magacaabeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Laba garab ayaana hadda waxa ay yihiin kuwo kala aragti fog oo aan marnaba isku soo dhoweyn. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayay, waxaana hadda soo ifbaxaya khilaaf kale oo ku aadan doorashada gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dadaal xoogan ku bixinayey qaabkii doorasho wadar ogol ah ay kaga dhici lahayd gudaha waddanka Soomaaliya, balse hadda ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu u muuqdaa in mid kale oo jahawareer ah uu gelayo, maadaama gobolada waqooyi hadda muran xoogan uu ka taagan yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shalay isagu garab uu hogaamiyey waxa ay magacaawdeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyadoo dhanka kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi garabkiisana ay si lamid ah magacaabeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxa uuna Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, uu ku eedeeyey in garabkiisa ay ka buuxaan kuwo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida. Maamulka gobolka Gedo ayaa afka furtay iyagoo ka hadlay doorashada Jubbaland iyo damaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaysan aqbalin doonin guddiyada doorashada ee heer maamul goboleed kaas oo laga soo magacaabay Kismaayo. Buule ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in markii ay la kulmeen ra-iisul wasaare Roble uu u sheegay mowqifkiisa Jubbaland. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu inoo sheegay markii aynu kala hadalnay doorkiisa koowaad inuu yahay in dalka oo dhan doorasho ay ka dhacdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu u sheegay inay ku dadaalayaan islamarkaana ay diyaar u yihiin doorashadaas inay ku qabsoonto. Waxa uu sheegay in iyagu ay soo dhoweeyeen arrintaas, iyada oo dalka doorasho ay ka dhacayso diyaar ayuuna sheegay inay u yihiin qodobka koowaad ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ahaa in Soomaaliya ay dhammaan ka wada dhacdo doorasho. Axmed Buule ayaa sidoo kale hadalkiisa waxa uu intaas ku daray in iyagu ra-iisul wasaaraha ay u sheegeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aysan wax xiriira la lahayn, Axmedna dadka reer Jubbaland ay go-aan ka gaari karaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ku dhashay deegaanada maamulka Jubbaland laga doonayo in iyagu ay isugu yimaadaan hal meel oo gogol ay taallo, islamarkaana ay ka dhigayaan magaalada Garbaharey meel xarun ah. Gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay caqabadaha muddada dheer hortaagan doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya, xilli dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland halkaas.
Ay isku hayaan, dhowr jeerna ay ku dagaalameen. Hadalka maamulka gobolka Gedo ayaa waxa uu yimid xilli booqasho uu ku tegay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo xubin ka ah baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday socdaalkii Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegey gobolada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in sidii la rabay aysan u dhicin waanwaanta xalka loogu raadinayo khilaafka gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, si dib u heshiisiin iyo dib u qaadis ciidan lagu sameeyo. Xildhibaan Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ay u bandhigeen wax ka qabashada faragelinta ay sameynayaan xubno ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo weecinaya dadaalada doorashooyinka, waa siduu hadalka u dhigay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaana dhankiisa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo, kuwaas oo damaashada halkaasi u tegey. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanada uu qaabilay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay ka tageen magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaasoo dalxiis halkaasi u tegey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana dhallinyaradaas waxa uga mahad celiyey dalxiiska ay ku yimideen magaalada Kismaayo, waxa uuna tilmaamay in Kismaayo ay tahay magaalo dalxiis ah oo nabad ah, islamarkaana ay iman karaan cid kasta. Magaalada Kismaayo iyo duleedkeeda waxaa ku yaala goobo dalxiis ah oo dadka soo jiidanaya lana geeyo marka ay tagaan magaaladaasi, waxaana ka mid ah meelahaas goob weyn oo ku taala duleedka magaalada Kismaayo iyo gobolada kale oo ay ka mid yihiin dhulka xeebta ah. Guddiga doorashada ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta lagu dhawaaqay, iyadoo uu soo baxay shakhsi uu watay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa doornimadii maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeen, waxaana guddoomiyaha loo doortay Axmed Xasan Diini oo wareegtadii sanadkii hore kusoo baxay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyena loogu magacaabay inuu u noqdo guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle. Doorashada saaka ka dhacday hotel ku yaala gudaha aeroboortka ayaa waxaa Axmed Xasan Diini waxa uu helay 10 cod, iyadoo sidoo kale ku-xigeenkiisa loo doortay Xaliimo Xasan Cismaan, iyaduna ay heshay 11 cod. Sidaas ayayna hadda waxaa iyagoo ay ku noqdeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Doorashada guddoonkan ayaa hakad waxay u gashay farsamo iyo sidoo kale in la sugo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo safar ugu maqnaa dalka Turkiga, iyagoo guddiga hadda ay isdoorteen. Inta badan hogaankii guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal ayaa dib loo doortay, inkastoo isbeddel iyo kala shaandhayn lagu sameeyey xubnihii guddiga ee lagu muransanaa. Hadda ma jiro wax isbeddel ah oo ku aadan hoggaanka guddiyadaas oo sidoodii kusoo laabtay, waxaana durbo soo baxaya hubaal la-aan ku aadan dhexdhexaadnimada guddoonka guddiyadan dib loo doortay, maadaama ay ku jiraan liiska raggii hore ee Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar ay eedeyn ujeediyeen, balse ka badbaaday in kala shaandhaynta xubnaha qaar laga saaray guddigii hore ee lagu muransanaa. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar madaafiic ah oo dagaalyahanada Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen degmada Buulo Burde, xilli haatan halkaas uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gudaha magaaladaasi gaaray. Madaafiicda ayaa qaarkood waxa ay ku dhaceen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dalka Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halka qaarkood ay ku hoobteen xaafado ka tirsan degmadaas oo ay degan yihiin dad shacab ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa madaafiicda, waxayna tilmaameen inay soo wajahday cabsi aad u xooggan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dhankooda ciidamada Jabuuti ay ku jawaabeen dhowr madaafiic ah, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay hoobiyaashaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda ay saaka howlgallo ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah degmada iyo duleedkeeda, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan dhanka ammaanka. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli haatan Buulo Burde ay ku sugan yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo u tegey arrimo la xiriira daahfurka taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmadaasi laga hirgeliyey. Xaaladda hadda ayaa waxa ay tahay mid degan, waxaana wadooyinka qaar lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya halkaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro ku dhufo oo dhaqaaq ah ay ka fuliyeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin, islamarkaana ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa soo saaray sharci dadka Soomaaliyeed ka fajiciyey. Maamulka Somaliland ayaa deegaanadiisa waxa uu ka mamnuucay in lagu dhex qaato laguna dhex arko calanka Soomaaliya, waxaana maamulkaasi ay xirxireen dad sawir ku galaya calanka Soomaaliya, kuwaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dhex arkayay deegaanada maamulkaasi. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee maamulka Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in dhowaan lasoo saari doono sharci cusub oo dembi ka dhigaya in gudaha Somaliland lagu dhex sito calanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in xeerkaasi cusub lasoo saarayo in calanka Soomaaliya lagu dhex qaato gudaha maamulka Somaliland.
Waxa uuna sheegay in ay dembi tahay in calanka Soomaaliya lagu dhex arko deegaanada maamulkaasi uu ka taliyo. Xabsiyada maamulka Somaliland ayaa hadda waxaa ku xiran dhalinyaro lasoo qabtay iyagoo xiran astaanta calanka Soomaaliya. Qaarkood sawirro ayay ku soo galeen. Waxa ayna sidoo kale Somaliland dagaal adag ay kula jirtaa in deegaanadeeda lagu dhex arko astaanta calanka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, subscribe noo saar oo gambaleelka furo, asxaabtaadana u share garay.